Waxaa caawa degan xaaladda deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe kadib markii maantay uu dagaal culus ku dhex mariyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee isku garab ah iyo xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna kuwa dagaalameen deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa geystay khasaaraha dhimasho iyo dhaawac leh ee soo kala gaartay labada dhinac ee ku dagaalantay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubno ka tirsan kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday waxa ay maanta ku qaaday deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ahaa dagaalka mid aad u xoogganay leesuna adeegsanayay hubka qaybihiisa kala duwan. Dhawaaqa risaastan laga maqlayay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Balse dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka xaquudirirka macaawisleyda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa iska difaacay weerarka kaga yimid dhanka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, waxaana dagaal culus oo ku dhex mariyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntii, kooxda Khawaarijta Al-Shabaab ee marka hore weerarka soo qaaday ayaa ku jabtay dagaalkii ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna kooxdu halkaa uga carartay meydad tiro beel ah, taasoo la sheegay in kooxda Khawaarijta Al-Shabaab maanta looga qaarajiyay dagaal ka dhacay deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe 25 xubnood. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku sugan deegaanka Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo saacadii lasoo dhaafay dagaallo culus ay ku dhex mariyay kooxo ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.